Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaad barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo labadaba ku saabsan arrimaha soo galootiga iyo hay-adda ICE oo iyadu ku foogan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah. Waxaan eegi doonaa insha Allah qodobka koowaad oo ah in ICE awoodeedii ay isticmaali jirtay ee xaddhaafka ahayd dib loogu ogolaaday kadib markii maxkamad ku taala gobolka Minnesota ay soo saartay go-aan. Tan kale waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala in hay-adda ICE ay isticmaali karto warrant iyada ay soo qoratay si ay guryaha si xooga ugu soo gasho oo ay dadka barkiis ogala soo baxdo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Waxaa marka arrinkaas uu keenay ama ay ku macnaysay iyada in ay u aragtay in dhibaato xoog leh iyo arrin danger ah ay ka muuqato awoodda xaddhaafka ah iyo daandaansiga ay ku daandaansanayaan askarta ICE oo firimbiyo lagu yeerinayay, rabshado laga dabawaday, in ay marka ay tallaabo qaadayaan, maadaama askartii iyaga ay yihiin oo federaaliga ah ay yihiin, awoodna ay ka awood badan yihiin dadka shacabka ah, inaysan awood xaddhaafa u isticmaalin. Maxkamadda racfaanka ee sideedaad ayaa maanta waxay ogolaatay arrinkaas in freeze la geliyo inta dowladda federaalka ah ay la soo baxayso go'aamo cad ay la imaanayso iyada iyo looyaradeedaba, si ay appeal oga qaataan oo arrinkan ay maaragtay si fiican ugu fiiriyaan oo maxkamadda ay go-aan rasmi ah ay ka gaari doonto. Laakiin haddeer go-aankan waa go-aan kumeel gaara, waxaana uu awooddii ICE ay lahayd dib ugu soo celiyey iyo tactic-gii ay isticmaalaysay iyo dhaqankii ay kula dhaqmaayeen dadka shacabka ah oo iyagu kasoo horjeeda dadka laqa qabanayo. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan ku daro qodobka labaad oo ku saabsan arrinka warrant-iga iyo guryaha ay soo galayaan. Sidaad waad ogtihiinba, dalkan Maraykanka soo gelitaanka guriga uu soo galayo officer law enforcement ah waa ka mamnuuc haddii uusan wadanin warrant uu soo qoray qof judge ah. Haddaba waxaa dhacday, warrant-iyada labay kale yihiin. Midna waa mid oo judicial warrant baa la yidhahdaa, oo nin judge ah oo maxkamad jooga ayaa soo qoray oo ay ku qanciyeen in gurigaas ama hoygaasi uu ka socdo arrimo sharci darro ah oo probable cause waxaa la yidhaahdo, oo meeshaan wax inay ka jiraan ay ku qanciyeen judge-ka. Marka uu arkay evidence-iga iyo caddeymaha ay soo bandhigeen ciidamada ama law enforcement-iga, marka kadib ayuu soo saxiixaa judge-ka sometimes. Arrinkaas isaga ah waa arrinka waxaana keenay Fourth Amendment-iga ama qodobka afaraad ee dalkan dastuurka Maraykanka. Arrinka isaga ah waa judicial warrant. Marka dad fara badan ayaa waxaa loo sheegay in haddii aysan wadanin judicial warrant inaysan soo geli karin gurigaaga. Haddaba waxaa dhacday, memo ama warqad ay heshay shirkadda wararka ee AP ayaa waxa ay ku qoran oo ay sheegayaan in officer-ada ICE lagu tababaro, kuwa hadda tababarka ka soo baxayo iyo kuwa kaleba in lagu tababaro, loona sheego in haddii administrative warrant waxa la yidhaahdo ay wataan oo qofka qofna ay ku og yihiin gurigaas, qofkaasna uu qof judge ah oo maxkamad joogay uu u soo gooyey removal order, dalka in laga saaro, uma baahna baa la yidhi inay warrant-iga ay wataan judicial ay noqoto. Waxa ay isticmaali karaan baa la yidhi, si gurigaaga ay si xooga weli ugu soo galaan, waxa ay isticmaali karaan waxa loo yaqaano administrative warrant. Administrative warrant-iga still waa inay ahaataa warqad warrant ah oo lasoo saxiixay, laakiin qofka saxiixayo baa different, wuxuu ka yahay, ka duwan yahay qofka maxkamadda marka la tago soo saxiixayo. Qof senior ah oo sare oo mas-uul ah oo ICE ah oo maaragtay xukumo iyaga oo kale baa warqadda soo saxiixi kara marka ay u caddeeyaan in gurigaas uu ku jiro qof aan sharci lahayn, oo sharci lahayn keliya ma ahe, warqadna haysta ah judge inuu dhahay dalka ama ka bax ama loo soo qoray in dalka laga saaro. So haddii ICE waxay yidhaahdeen, hadday aan haysano warqad sheegaysa removal order inuu haysto qofkaas dalka in laga saaro, guriga waxay usoo qaadanayaan administrative warrant. Administrative warrant bay usoo qaadanayaan oo iyaga ay soo qorteen, usually qof madax ah. Qofkaas saxiixiisa iyo warrant-igiisaasna waa valid as long As qofka ku jira guriga oo ay ku tuhunsan yihiin uu ku jira uu yahay qof haysta removal order, dalka in laga saaro, oo judge uu ka haysto. So tii judgeka ay maaragtay ka dhigayaan in ay tahay tii saxda ahayd, ayagana tooda ay tahay mid oo suubis ah oo ay ku kordhisanayaan si ay u sharciyeystaan guriga in ay soo galaan, ay ku tuhunsan yihiin qof haysta arrinkaas in uu jiro. Marka waxaa kale oo aan rabaa, insha Allahu tacaala, in aan idinku daro: dad waxaa jira badan oo dhalasho haysta, kuwa inta ku dhashay hataa way jiraan, oo ICE ay qabatay oo xirtay. Marka dadkaas waxaa ka mid ah dad badan oo dhalinyaro ah oo yaryar. Waxa dhibta ugu weyn ay noqotay qofka in uu intuu naxo uu iscadeyn waayo. Qofka markuu naxo, niman indho xiran, qoryo waaweyn wata, kulli wada hubaysan, hadday geesaha intay kasoo maraan cunug yar, waxa badanaa dhacayso qofkaas inuu intuu naxo uu u jawaabi waayo, uu u sheegi waayo hataa inuu citizen yahay. Marka arrimahaas ayaa iyagana hadda baryahan dambe soo badbadanayo. Haddii ay ku qabtaan odayaasha, si caadiya oo degan ula hadal. Hadday sharci ku weydiiyaan, sharcigaaga sii, wixii ay kaa rabaan u sheeg, inaad citizen tahay ugu soo celceli. Markay kusoo baaraan iyagaa kusoo ogaan doona oo kusoo dayn doona. Laakiin waxaa dhacday in dadka intay naxaan ama ay cararaan, ama qofka waa iska dhalinyaro, ciidamo kusoo ordaayo, markuu arko indho xiran oo hubaysan, inuu afduubi rabo hataa ma oga. Marka qofka waxaa dhacdo badanaa in ay cararaan ama ay naxaan ama ay hadli waayaan, ICE-na ay uma qaadato qofkaas in uusan wax sharciya uusan lahayn. Marka arrinkaa isaga ana laga feejignaado. Haddii ay aas aragtaan nimankaas oo si caadiya oo degan oo calm ah ula hadal, sharcigaagana u caddee, inaad citizen tahayna u sheeg. Marka arrinkan usually waa iska fudud haddaad si tartiiba wax u samayso. Marka arrinkan waa loo ogolaaday. Hadday dhahaan marka judicial warrant baan wadanaa, way soo geli karaan guriga. Hadday dhahaan administrative warrant aan wadanaana, oo ay qofka ku og yihiin removal orderka haysto oo dalka in laga saaro ah, iyadana way soo geli karaan oo xoog way kusoo gelayaan gurigaaga. Arrinkaas wixii ka badan, wixii hore lasu sheegayay wax yar baa ka duwanaaday. Marka hore waxaan dhihi jirnay qofka haddii aysan wadanin judicial warrant guriga ma soo geli karaan, laakiin haddeer waxaa u muuqataa hadday administrative warrant wataan laakiin ay qof ku tuhunsan yihiin meesha inuu ku jirana, way soo geli karaan. Labadaas arrin ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, iyo of course xalahaas dambe oo suubiska ah. Waan idin salaamahayaa, waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.